At least maxay u adkaysan waayey? Fiiri meeshaan, fiiri.
Nin dhaho weligii ma arko raaligelina duub.
Sug.
Anaa abaal u galay, abaalkii aan waxay ugu sheegaa. Okay, Daahir, horta waxa waaye saddexdan kore iyo saddexdan hoose anaga baa leh. Iska soo fur hadow ma dhigi karto magar car waa idin tusay Daahir cad oo qusla ay tuso oo afka saa dhaqda waa dhacaya. Afka tamina waa habeen waxaa haystaa soo oo waxaa loo soo diray baashi baaka Universal baa la maqanay aa loo soo diray. Maxaa soo yee muxuu dhahay? Laba shin oo leeyahay kor iyo hoos dhexda wabiyaa marta magarad. Wallahi adduun gudaheeda ma arkin bini aadam.
Baasha gaadkay haddaad bilowday waa ku yo xaggaan soo maray, libax baaba soo diray, xaggaan soo maray, ala xaggaan maraya wallahi.
Wallahi
Libax nooqanaan dirayaa ama xanaaqaba.
Nin ibni aadam weliga noocaas ma arkin. Laba shuna, laba shuna oo dhexda banaanta.
Waa nooqan.
Anoo asa abaal u galay, abaalkii aan wax ugu sheegaa.
Sug, waxbaa in daawasina, suga, suga, waxbaa in daawasina, suga, aan raadiyo, aan raadiyo, suga. Dadku waxay u maleeyaan qof la caaya inay caay wax ka dhibayso. Anigu waxaan necbaa qofka waalidkii qabrigu tago, anoo caay xabigama dhibto. Maanta oo haddaa leedahay anigu culays iguma hayso.
Soo dirtaa shiiqaagii faraan faantii kuu gelinaya, ii soo dir. Iyada waa sixir. Waxaa soo dirtaa shiiqaagii faraan faantii kuu gelinaya, ii soo dir.
Fiiri.
Iyada waa sixiraya yaa aabiyaa isixirani adina isixirno ani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin. Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan wadan musu dhexdaas. Waxaa soo dirtaa.
Suga, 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 suga.
Asalaamu calaykum.
Suga, suga, suga.
Wax kale ma jiro. Waa maya, soo maha? Wax kale ma jiro kalaamka Ilaahay.
Suga, waxbaan isleeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad social In garow lagugu soo daato ama adoo iska soo dukaamaysanayo qola ay kuu soo daadato, su-aashaas nooga jawaab insha Allahu tacaala.
Waa lagu soo diraa. Waa ii soo diray, waa ii soo diray.
War uu kugu soo diray.
3000 lacag uu soo dhiibay.
Waa gartay.
3000 lacag ma garata?
Waa gartay.
3000 lacag, saddexda aniga uu soo ma garata?
Waa gartay.
Waxbaa ii soo gaaray, ma garano.
Si fiican.
Iidle garaaca dharka siiba agood yaa toorisaa looga alu saro dhiiga kiimaado. Waxaa ii soo diray video soo dhahay aabadaahir, aabadaahir habartana ka tahay. Wallahi dharka lagu jeexi karaa maayn habarta.
Waa goorma?
Laakiin Nairobi lagu taabanin bane.
Maanta Nairobi intee sanaa joogtaa? See lagugu taa Nairobi fanaankeedii baa tahay ee ku taaban kara.
Ah, ma fahantay? Ah, ma fahantay? Magaaladeeda waaye, bulshada ku nool kulli waxa waaye dadkeyga waa asxaabteyda waaye, dhexda ugu jiraa, ma fahmino? Laakiinse waalidkii waxa waaye cibaaro cibaaro leeyahay. Cibaaradaas waxay tahay qofka hadduu Ilaah ka yaabo inuu u yeelaa. Fiiri, waa taqaanaa Soomaal ustaad, baash maxaad shimbirta ugu qurux badan baash ee bibto kibir.
Fiiri, dhegeyso. Wuxuu leeyahay 3000 oo soo diray, anaa la cunay, asa lacagta wax la cunay. Wuxuu ku leeyahay nimankii dil lahaa lacag la cunay. Wuxuu ku leeyahay Nairobi laguma taaban karo. Kuwa waxay leeyihiin sax ku soco wad ay leeyihiin. Maxay la calaacalaya hadda? Marka wuxuu ku leeyahay aniga kuma raali gelinayo, ma dhacaysaan ku raali geliyo. Hadda uu raali geliyey ayaga unbaa weydiinaye, isagana wuxuu lama raali gelinaya. Haddii uu raali geliyey maxay la calaacalayaan marka? Waxaa laidin sheegaya dadka noocaasa waaye. Meeshaas waxaa waaye waa lasoo fadhiisanaa, qof kasta waa iska faanaa markuu teleefonkaaga daa wadato. Fiiri, dadku markay wax dhacaana shimbir bay noqonayaan, axay ax baa loo soo qorayaa. Marka taageerayaashayda ay ishelaan, ani taageerayaal leh, taageerayaal baan leh adduunka joogo oon kaftaminoo qoslin. Markay qofkiis wajahaan taageerayaashayda, axay ax sorry aa loo soo qoraa, ah baa loo soo qoraa, baa loo soo qoraa, ta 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 ta. Markii uu qofka cayahay waalidka dhihi maayo, waryaa ninka iska celiye, waalidkii qabri bay ku jiraan, farax ka qaad la dhihi maayo, lama dhahayo. No, qofkaasi qabri buu ku jiraa waalidkii, qof iyo faraha ka qaad lama dhahayo, ilmihiisaas faraha ka qaad lama dhahayo. Hadda run baa idiin sheegi, aniga qof Hooyadayo oo qabri ku jirto, waayeela oo dhimato, tii Rabbi Ilaahay hortaagan, camalkeeda Ilaahay hortaagan, anoo joogo oo qof weyn ah, qofka hooyaday caay ma cafiyo. Hadday 10 sano kasoo wareegtan ma cafiyo, jaaniskeeda waa ku ilaashadaa. Laakiin Iidle waa iska cafiyo, gacantan waa ku cafiye. Markaas waa ku cafiye. Waxaan uga cafiyena ma aha wax kale ma aha, sababtaan u cafiya idin sheegaya. Ile wuxuu hooyo u yahay ilmo yar yar oon la soo koriyey aniga. Haddaan Iile iska celiyo oo aan ka cadgoosto, ilmahaasaa dayacmayo. Anigana ma rabin ilmahey aan dhalay, aabbaan ahay, ilmahayga inay ga dayacmaan ama wax dhib u keenaa ilmahayga qof inuu ku sameeyo ma rabin. Saa darteed yaan go'aansaday ilmaha dartood inaan u laqo caydii hooyaday oo qabri ku jirta uu Iidla caay, inaan u laqo inay ilmahaas adeer ku ahay ay noolaadaan, ay faraxsanaadaan, aan lagu dhigin aabbihiinii waxa isdagaalay, adeerkiinii wax idin sii jiray oo idin garab joogay oo idin biili jiray. Haddaa u baahan tihiin Iidlayare lacagtaas sii jiray asoo ka sheekaynaayo, qalbigiisii maskaxda ma ogee, waa kulli waa idin wada dhegaysiinaya, YouTube ka buuxdaa. Anoo joogo showga Nairobi markaan soo galay, Iidlo oo lugta iga shuminaya dhahay ninka ilmaha ila koriyo waaye, way ku jirtaa oo lagu caayayo, kuma ceebaynayo, xushmada u yahayo ii shuminayo ee qori kuma hayn. Intuu jilbaha uga dhigto iyo lugtay shuminayo, lugtay shumiyey. Fidi haddana ilmihii oo koray ma rabo oo adeerku ahaa inaan maanta. Waxaa waaye ninka ragga waa inuu marmar wax laqaa. Waxaan laqay anoo og ninkaan nin fanaana waa, ma aha qof iska caadiyaho oo ku caay, maa nin fanaanaho Soomaalida kusoo dhex jiro, magac ku dhex lahay waay, oo aan haddana cisho milix aan ahayn. Marka wax walbo oon qabay oon rabay inaan hooyaday ugu aaro, waxaan ku laqayaa ilmahaas adeer ku ahay ee iska faraxsan ee qurbanacaska jooga ee aabbahood mooye meel kale aan ku tiirsanayn oo hooyad la joogin yaan ku laqayaa. Waxaan sidii ku markhaati gelinayaa, haddii mar daba saddex libax loo diro oo hooyaday caayo, waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan oo iska celiyo, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Hadalkaas statement clear maya? Axay ax ho yaa la soo qorin markaas, axay axa soo qorinina. Qodobna waa u sheegaa dadka Soomaaliyeed: qof hadduu afka kaa caayo, afka waalidkii dhinta ku caayay, oo ilmihii ku caayay, oo aniga aabbahay ku caayay, oo hooyadii ku caayay, hadduu ku dhaho raalli raalli aha wadda ku dhaho, waa afu isaga leehkiisa wey, kayga maaha. Ama hala dharbaxsheeyo, ama taageerayaasha isku dhacaano, ama taageerayaasha has qabsadaano, ama asaga ha go'aansado. Raalli ahaw dembi maaha, qalad maaha. Hadduusan jiro qof ka xun inuu inta soo fadhiisto asagoo jaraynayo oo raalli ahaw dhaho, waxaan weydiinaya maxaad igu xumaa weysay? Aniga nin waa isqabsan karnaa, way caayi karaa, TikTok u joogaa ilaa cay maalin walba. Anaaba hadda kushida daarta caayihiisa oo dhan dhibiguma hayso. Hooyaday oo dhimatay inuu u gudbiyey aabbahay oo dhintay, maxay kuu dhibi weysay? Waxay kuu dhibi weysaa kuu sheegaa, because qabiilnima ay necabta wejiga markaa aragto qabiilkayga xasuusanay, because aniga hadda kor isku dhacnay waa kaa dhaarsaday, rukbaas dhahnay, dhaawac gudahan kaa feeri, dhig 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 dhig, gudahan kaa soo feeri. Waana dhacda haddii waa la isqabsadaa. Adduunka dhan waa isqabsadaan, xitaa Maraykanka Jabaan nuclear ku dhuftay, xitaa Jarmalka arkayso hoogii balaayaa loo geystay, xitaa Yuhuudda Hitleraa laayay, isku dhaceen, dikim daakumu ka dhiga. Fiiri, oo wax dhaco normal ah. Intaa markaa u gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, waa warkaa soo gebgaa soo qaban asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkan kiis weyn baa yaalla.
Halkan kiis weyn baa yaalla, maaragta.